Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu idinkaga hayna qaar ka mid ah madaxda laamaha amniga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa waraysigan oo intiisa badan aanu kaga hadli doono xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya igala qaybgalaya ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda cusub ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Farmaajo, Cabdilxakiim Maxamed Xaaji Fiqi. Sidoo kale waxaa barnaamijkan igala qaybgalaya taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya, Cali Maxamed Xasan Looyaan oo loo yaqaan Cali Madoobe. Kusoo dhawaada marka hore TV-ga Universal ee Nairobi. Haddii aan inta badan kulley waxaanu kaga hadli doonaa waraysigeenan xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, waana idinka markaas qodob idin quseeya maadaama aad laamihii amniga tihiin, aadna taliyihii ciidanka booliska tahay, adigana sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, inkastoo xilkan uu kugu cusub yahay. Dhowaan ayaa lagu magacaabay. Haddii aniga aan kugu bilaabo dhaqsiyana, waxaad joogtaa dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Waxaana laydinku dhaliilaa inaad tihiin xukuumad sideedaba qurba joog ah. Markaan ka hadlayo wasiirada cusub ee dhowaan la magacaabay 18-ka ah, maxay tahay ujeedada ugu weyn ee xilligan aad u timid Kenya?
Safarka aan kusoo aaday hadda aan u joogo Kenya waxa waaye waxaan kusii socdaa wadanka Burundi ee magaala madaxdiisa Bujumbura, oo lagu qaban doono maalinta Jimcaha ah shir ay isugu imaan doonaan wasiirada gaashaandhigga ee wadamada Bariga Africa ku yaala, oo looga hadli doono arrimaha nabadgelyada, sugidda nabadgelyada iyo wixii hore usoo qabsoomay. Guddi jiray baa jiray oo golaha oo la yirahdo Golaha Wasiirada Gaashaandhigga ee Bariga Africa. Wixii usoo qabsoomay sanadkii hore iyo qorshaha sanadka soo socda ayaa looga hadli doonaa ee la xiriira xagga nabadgelyada.
Waa gartay. Maxay tahay xaaladaada siyaasadeed ee difaaca ee xilligan, inkastoo xukuumaddani ay kugu cusub tahay?
Waa runta, xukuumadda waa ku cusubnahay, laakiin waxyaabo badan, qorshe badan baa na horyaala, waajibaad culus baa jiro oo runtii xukuumadda horyaala oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa xagga nabadgelyada, oo runtii xaaladeedu aada usii liidato. Marka waxaana qorshe noo ah inaan magaalada runtii Xamar aan ciidamadeena inta joogto aan marka ugu horeysa horto xuquuqdooda aan u helno, sida mushaharkooda iyo maaragtay daawada, daryeelka caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriira logisticada ah, oo markaasna ay si ay maaragtay u howlgalaan oo u laablaabaan waxqabadkooda. Marka waxaan ku rajo weynahay runtii arrintaas. Siyaasadda cusub ee dowladda waa ahmiyadda ugu weyn waxa waaye in xagga nabadgelyada wax laga qabto, ahmiyadda koowaad, tan labaad, tan saddexaad, sida uu hore u yiri ra-iisul wasaaraha dowladda cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka ahmiyaddeena ugu horeysa waa inaan wax ka qabanaa marka hore xagga nabadgelyada. Waxaa kaloo iyadana jirta oo muhiimad gaara aan siin doonaa oo nabadgelyana dhinaca nabadgelyadana xiriir la leh la dagaalanka musuq maasuqa. Waa laba arrimood oo isku xiran oo loo baahan yahay labadana in wax laga qabto. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qaban, waxaa u badan tahay nabadgelyadan inaan wax laga qaban. Marka ahmiyadda ugu horeysa waa nabadgelyada iyo musuq maasuqa la dagaalankiisa.
Waa gartay. In ammaanka wax laga qabto waa shay muhiim ah, dalka Soomaaliyana waa u baahan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadii ah. Waxaa jira awoodo adinka idinka soo horjeeda oo mucaarad idinku ah, laftirkooda see ula macaamilaysan?
Saan wada ognahay, wadankii dhibaato badan buu soo maray 20kii sano ugu dambeysay. Ummadda Soomaaliyeed aad bay u dhibtoodeen, xaalado adag bay ku soo mareen oo ilaa haddana ay ku jiraan. Marka dowladda Soomaaliyeed, dowladda ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay ugu baaqaysaa inay nimanka oo dowladda kasoo horjeeda oo dagaalka kula jira inay hubka dhigaan oo ay doortaan nabadgelyada oo ay u naxaan shacbiga Soomaaliyeed. Marka runtii haddii dagaal uu wax tirayo ama uu faa'iido keenayo, 20kii sano ee ugu dambeysay ayaa la arki lahaa faa'iidadiisa. Dagaal dhimasho iyo burbur iyo baaba unbuu keenaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay hubka dhigaan oo ay doortaan wadahadalka, oo ay wadanka u naxaan, shacbiga u naxaan, oo ay u naxaan ayaga laftigooda mustaqbalkooda.
Haddii taas la helan, runtii wax weyn bay ayagana faa'iido weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeedna, maslaxad weyn bay ugu jirtaa oo horumar iyo wax walba ay ku gaari karaan.
Waa garta, waa kusoo laabana. Taliye, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadii, inkastoo adiga xilkan aysan ahayn markii kuugu horreysay aad ku shaqayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan horta mahad celinayaa kooxdiina, ama wariyaal noqda ama dhammaystirayaal noqda ama ee ka shaqeeya idaacaddan TV-ga Universal, kaasoo runtii dhammaan howlaha Soomaaliyeed ee door fiican ka qaata. Waana in kaga mahad celinaynaa. Markii lasoo qaato xagga amniga, gaar ahaan magaalada Xamar, inagu haddaan nahay booliiska xil baan leenahay go-aan ku saabsan inaanu amnigii gudaha wax ka qabano. Haddana waxaad la socotaa intii aan joogay ciidanka booliiska waa muddo ku dhow 9, 10 bilood, hadda bishii 11aad baan ku jiraa. Isbedel badan baanu ka samaynay, gaar ahaan aagaga ay dowladdu gacanta ku hayso iyo deegaamada dowladdu ay kontaroosho, kuwaasoo maanta gaaray in qofka Soomaaliga uu siduu rabo u maro, inuusan ka baqin muxuu ahaa in lagu dhex dilo. Waayo muddo waad la socotaa dadka waa lagu leyn jiray. Waa wax hadda waa dhacdaa, laakiin aada u yaraaday. Waxaa sidoo kale aada u yaraaday laftigooda qaraxyadii oo uun marar gaara wax dhaca ma ogiye, wixii sidii maalin walba loo maqli jiray aan ahayn. Ciidanku wuxuu ku howlan yahay 24kii saacadood inuu sameeyo gaaf meer habeenkii ah, mid maalinkii ah. Waxaanu abuurnay goobo badan oo lagu kontaroolo gaadiidka dadka. Waxaanu samaynaa wixii laga shakiyo ama goobaha lagu dareemo dadka nabadiidku inay ka howlgalaan.
Checkpointiyaa samayseen?
Meelo la yidhaha baraha kontaroolkaanu samaynay magaalada. Waxaanu samaynaa oo keliya baraha maahane, haddana waxaanu ku samaynaa magaalada gaafmeer waxaa la yidhaha, ama waxaa dadka Soomaalida u yaqaan roondada, taa oo habeen iyo maalinba socota, saacad walba haddaad Xamarta aad ku arki karto. Waxyaabahaasna waxay wax badan ka bedeleen aagaga muxuu hadda dowladdu ay mas-uul gacanta ku hayso si buuxda, in nabadgelyadoodu ay si buuxda u hirgashay. Waxaad naga garan kartaa qaybo badan oo magaalada ka mid ahaa oo muddo hadda kooban eber ahaan jiray, sida markii laga soo qaado BH oo kale, Xamar Weyn oo kale, baqacadlihii hore oo kale, magaaladii santarkeedii la yaqaanay oo muddo hadda hal sano ama 2 sano ka hor dadku ay ka baqi jireen in bahal ku cuno, maanta si waa camiran yihiin. Haddaad aragto waad garan kartaa wixii amniga Xamar iska bedelay, gaar ahaan agaga ay gacanta ku haysa dowladdu.
Intay leeyihiin aagagaas aad gacanta ku haysaan? Ilaan waa naqaan gobolka Banaadir degmooyinka uu ka kooban yahay.
Gobolka Banaadir waa taqaanaa, waa runtaa. Gobolka Banaadir degmooyin buu kala leeyahay. Xamar waa taqaanaa, waxay ka kooban tahay 16 degmay ka koobnay.
Intay ka joogtiin?
16-ka degmana inta dowladdu ka joogto waa taqaanaa. Intay ka joogtana si amnigooda kooban sugan ilaa shan baa gacanta loogu hayaa.
Waa gartay. Ciidamada mushaaraadka ciidamada booliska oo kale ma UNDP baa bixisa mise dowladdaa dhiibta? Xaggee dhaqaalaha ka helan ka howlgalaysaan?
Dadka waxaa isaga khaldan UNDP baa bixisa iyo dowladdaa bixisa. Meehe, dowladaha adduunka jira oo dhan inta dhaqaalahooda uusan ku fillayn waa la kaalmeeya adduunka. Dalkan aan joognaba kasoo qaado, dhaqaalaha waa laga kaalmeeya. Marka UNDP annaga wax gooniya nama siisay, dhaqaalaha adduunka nagu kaalmeeyo bay maamulkiisa door ku leedahay. Dhaqaalaha ciidanka booliisku helo, ama ha ahaado mushaar ama ha ahaado midka noloshooda la xiriirana, waxna waxaa bixiya dalalka nacaawiyo saaxiibada ah ama noo mariyaan hay-adaha caalamiga, waxna dowladda Soomaalida bixisa.
Tira intee la eg ayaa lagu qiyaasaa ciidamada booliska ee dowladda ku meel gaarka Soomaaliya?
Waa tira hadda shaqada loo baahan yahay ku filan.